Assalaamu calaykum, soo dhowaada. Waa idin salaamayaa meel walbaa dunida ka joogtaan. Maantay waxaan dib u soo celinayaa muuqaalada YouTube-ka aan soo gelinayay. Muddo 5 cishaa YouTube-ka waxmaana soo gelinin, aada u mashquulay. Iskuulkan ka shaqaynaynay iyo waxyaabo fara badan iyo ardaydii baan kala soocayay. Marka weekendina way nagu soo gashay. Maalintii Jimcada Ramadana waa iska nastaa oo maalin oo iska waxaa waay taarikh 8 waa maalin cibaado. Badanaa ani Jimcada ma shaqeeyey oo badanaa maalinta Jimcada waa nastaa, marmar unbaa haddii chance ah hela maahane, badanaa waa nastaa. Weekendigan iskuulkan ka shaqeynaynay, haddana Monday baa dhalatay. Soo marka xaaladda suuq waa sidee? Updateka idinka dabageynayaa, lacagana waa idinla wadaagi doonaa. Waxyaaba badan waa idinla share gareynaya. Asxaabtiina hala gaarsiiyo muuqaalka, hala subscribe gareeyo. Updateka iskuulkane waqtiga classka haddii ardayda ka mid taha, waqtiga waa soo geliyey, waqtiga xiisada la qaadanayo. Telegramka ardayda kala soco insha Allah. Telegramka iskuulkana hala follow gareeyo. Idiin boobsiiyo muuqaalka, idinma daahinayay. Xaaladda Fear and Greed Indexka waa halkay, meel fiican ay mareysaa labada suuq. Waxaa waaye marba hadday ka hooseyso yacni 70 bo, marba haddii 60 ka hooseyso suuqa markaas cabsi la dhigi karaa, laakiin 70 waaye. Stock marketka cabsi ka jirtaabo, cryptada way fiican tahay, maasha Allah. Haddii intaasaa ka baxo, su-aasha ugu badan isoo weydiiseen waxaa waa airdropyada dadka ugu badan isoo weydiiyeen. Insha Allah YouTube-ka intaana soo gelinin, iskuulka ardaydaan soo bari doonaa. Ardayda markaa baro, markaas idiin soo gelin doonaa. Su-aasha labaad isoo weydiiseen qurbo joogta waxaa waa kaarka cryptada si loo isticmaalo, wax loogu gato. Ardayda iskuulkan soo bari doonaa, markaas kadib aa YouTube soo gelin doonaa, because of the YouTube ma soo gelin kari haddii ardayda aana baray. So that's waa marka badanaa su-aalihiina qora. Ani su-aal walba waan aqriyaa. Commentiga hala qoro, hala subscribe gareeyo YouTube-kan, asxaabtiina hala gaarsiiyo meel walba ay dunida ka joogtaan. Taasaa idinka codsanay aniga ahanteeda, insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Marka intaas markaan ka soconno oo aan ka gudbo arrinta marketka, suuqa lacagaha dhaqaaqayo, dhaqaaqa haddaan fiirino labada dhinac, waxaad ogaataan percentageka hala fiiriyo. Percentageka ugu badan ee jiro maanta waa lacagta 800 ilaa lacagta 900 u dhexeyso. Kaalintaas ayaa si fiican u dhaqaaqay. Waxay dhaqaaqeen 12%. That means lacaga badana ku jiro. Waxaa u baahan tahay waa ku dhufanee laba mid soo ogow. Lacagta hadda ugu waalan dhaqaaqda waa lacagta aanta ay ku qoran tahay. Soo dhaqaaq waalan bay samaysay, ha samaysa, ma xumee. Waxaa u baahan tahay market capka areadaas ugu badan. Averageka market capkooda waa 23 milyan, waa ujeedaa. Soo marka filterka isticmaal areada percentage ugu badan 23 ujeednaa, 21, 22, 22, 20, 24, 20, 19, 21, 25, 21, 21 kale, 24. Lacaga ku dhudhufanaa 20, 22, tana ku dhufanaa 22, 20, 19. So markay actually filterka waxaa isticmaalaysiin 22 intuu dhexeyso. So waxaa isticmaalaysiin ama kasoo bilaabo 18, from 18 filterka isticmaala, 18 milyan ilaa 25 milyan, kaasoo lacag 25 milyan ka badan ma arkin. Lacagtana laba ugu yaraan afar lacagood oo 19 milyan. So marka jihada waa idin siiyey, daras idinka rabaa. Hani weydiina habka filterada loo isticmaalo keliya haddii ardayda aa ka mid tahay, insha Allah. BTC kaalintii lixaad ay ku jirtaa. Let me refresh aan dhaho. Weli kaalintii lixaad ay ku jirtaa. So that's a good news. So way dhaantaa. DEX-iga hadday noqoto, DEX-iga horta niman yahow dhaqaaq fiican mooso sameyn weekan, wuu seexday, laakiin insha Allah maanta rajeynaa DEX-iga inuu maantay ama isbuucani ugu yaraan 28 inuu gaaro, insha Allah, ilaa Jimcada inta laga gaarayo. Taasaan rajeynaynaa. Lacag badanna waa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Waxaa kaloo rabay inaa idinla share gareeyo arono codkiina isla socdo iyo shaashadda islama socdaan oo malaynaa. Codkii shaashadda islama socdaan, way kala horeeyaan. One second iyo dulqaata, way kala horeeyaan. Suga, suga, suga. Hadda waxaa u malaynaa inay isla socdaan shaashadda iyo baalkii, maxaa dhahdaa, screenka. Guys, raalli ahaada, waxaa waaye bilin cusub usoo guuro, qadka beriyaa rakibaya, soo qan taleefonka isticmaalaya, so internet connectionska ujeedaan. So marka DEX-iga hadday noqoto, 24 saac lasoo dhaaftay waa 23. So waxaan rajeynayaa inay noqoto 28 this week, insha Allah. Qaybta ugu badanna mar walba waxay soo gashaa dee Solana. Saad ula socotaan, blockchainka Solana ay soo gashaa, boqolkiiba almost 50% Solana ay soo gashaa. Lacagta guud ee suuqani horta BTC way dhaqaaqday, maasha Allah. Suuqa dhaqaaq fiican uu sameeyey.
Lacaga badanaa dhaqaaqay 7dii bir lasoo dhaafay, 24 hourka lasoo dhaafay, lacaga badanaa dhaqaaqeen. So marka alxamdulilah, suuqa barwaaqa taalo, ha laga faa'iidaysto, especially lacagahan oo dhaqaaqo dhan. Please guys, waqti hala geliyo, ha laga faa'iidaysto, especially khaasatan meelaha highlightska, highlightyada. Ani hadda lacagaha ka qaday idin dhilaa. Waxaa kale waxaa ka mid ah lacagaha hadda aan idinla wadaagi doono. Lacagahan dhan ha laga qadeeyo oo longa u geli kartaan lacagaha trendinga ah. Kuwan waxaa u geli kartaan as a short term investment. So waxyaabaha gelayn waxaa ka mid ah Stage oo kaleeto. Haddaa 180 iyo xoogo bay maraysaa arono, hadda imise maraysaa? 189. Stage oo kaleeto, Stargate aan dhehe. Stargate aniga ahanteeda easily 1x waa ka heleysaan haddii aa saarnaantaan oo kale waqti badan. Lacagta kale aan sugayn waxaa waa 1x aa ka helayno. Dolomite ama Dolo ay ku qoran tahay, Dolo Ethiopia oo soo xasuustaba, Dolo Soomaaliya. So ayadana sidoo kale 99 hadda mareysaa. 1x easy waa ka heleysaan, boqol iyo xoogo bay gaartay. Hadaayan ardayda waa la share gareeyey. I think waxaan kula share gareeyay umalaynaa qolka casharada. Haddaan tago, waxaan kula share gareeyay Dolo awa Dolo Dolo waatana 106. So marka 106 maraysay. So waa sugeynaa insha Allah inay meel fiican oo tagto. Waxaa kaloo idinka codsanaa Telegramka hala follow gareeyo. So fursad weliba ka muuqataa 99 ilaa 99 waa geli kartaa, xataa 95 haddii karto waa kasoo geli kartaa, even nine xataa waa ka geli kartaan, because of coinkan 1x uu sameynayaa, meelo badan wuu tegi doonaa. Daada coin kale aan fiirinayno waxaa waaye hadda I think 41 uu maraya hadda. Let me refresh. Misoo maraya? 42 wuu dhaqaaqay. Asagana ugu yaraan 1x na waa ka heleysaan haddii aad waqti gelisaan. Lacagaha fundingka, intaan lacagaha kale idinla gelin, waxaa waqti gelisaan lacagaha ay maalgashteen Coinbase Ventures. Lacagta Coinbase ay maalgashatay, lacagtan aan sugayno waa lacagta 10x ka helayno. Already hadda 4x ku jirnaa. Already hadda faa'iida ka sameyna, 4x ku jirnaa. Lacagtan already waa ventureska ay maalgashteen. Habka looga qayb galo, qaabka looga qayb galo ilaa hadda dadka ma barin, laakini waa casharada advance levelka ah, technical tradingka iyo advance levelka casharada idinku bari doono habka lacagaha looga qayb galo fundraisingka. Waa waxyaaba ugu muhiimsan. Ilaa hadda Soomaali qof ka hadlana ma jiro, community way ku cusub tahay. Lacagahani habka looga qayb galaa jiro, informationkooda loola socdo, presaleska kala duwan iyo levelska kala duwan habka looga faaidaysto, especially more money haddaa haysta lacagtaada. Haddii lacag badan aa haystid, like more money aa haystid oo kaleeto, waa meesha fiican oo lacagtaada loo koriyo. Hab looga qayb galaa jiro. Lacagta kaleetana waxaa ka mid ah Billions Network. Billions ayada IDO-geed waa active ilaa iyo 13-ka ayay ku egtahay. So haddaadan ka qayb gelin, please ha laga faa'iidaysto. Sidoo kalena suuqa predictionkiisa ha laga warqabo. Intaasi markaa ka gudubno, aan usoo jeesano. Marke waxaan usoo jeesanaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aan usoo jeesano suuqa guud. Marka suuq guud aan usoo jeesano. Nimayow, horta maantay suuqa waxyaaba badanaa ka dhacay, lacaga badanaa isbedel badan sameeyeen. Maxaa ka mid a lacagaha isbedelka sameeyey? Lacagahani ZKG Proof oo mar hore aan ka hadlay oo coin of the day ahayd. Anaga Proof waxaan u maleynaa ardayda iskuulka waxaan ka soo galnay, haddaana qaldanayn, Proof waxaan ka soo galnay. Waa kana Proof. Proof aaway? Proof, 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 Proof waxaan ka soo galnay. Tag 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 tag. Proof, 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 Proof aaway? Proof inta kasoo galnay waa kana Proof, waa tana. Proof 283. I wanna see Proof inaan fiirino. Waa kana 283, 200 markii noogu dambeysay waa DCA noogu dambeysay. Ka hor kama hadlayo, last time aan ka hadlayaa. Proof waa tana, 280 sax. Markii isku kee dambeysay waa markii isku kee dambeysay, waa actionkii labaad. Lafaha markaa kala baxnay, lafihii waaya. Waa ruleska iskuul ku dhigan, waxaa waaya lafihii. So markay hadda 80 iyo mareysa, waa sugeynaa. Haddii lafihii aan kala baxnay, 83 noo mareysa, ficilkii haddaan sameynay, waa sugeynaa. Hadday tagto 500 iyo meeqa waa? 80 iyo 80, 560 waa haddaana qaldaneen. 250, 250, 20, yeah, like yeah, 33, 560 hadday tagto, faa'iidadeenii faa'iidee noo sii dhashay oo 1x ah. Ilaa iyo FDV giisana wuxuu sheegayaa Ilaa inay tegayso 1.4 billion. So that means even hadday tagto xateer 700 or 800, waxaa waaye weli 2x, 3x keena ka rajeynayna way sameynaysaa. Waa coino kanoo dhaqaaqay ka mid tahay. Maxaa kaleeto? Tiraday ka bateen Proof, sidoo kale Dolo oo haddaan ka hadlaynay, SD oo haddaan ka hadlaynay, coinakan oo dhan dhaqaaqa sameeyey kulligood waa coinan aan saarnahay. So Proof markay 42% ee dhaqaaqda lagu dhahayo waa marka anaga aan ka qadeyna waay. So hadda of course coinka waa daadanayay, hadda daadashay ku socotay for the last 24 hours, laakiin anaga mar hore eed waxaan ma ahayn, I don't know gormeed, lixda bishii. So lixda bishi waa waxaana ka hadlaya, maahan shalay iyo maantay. So I'm talking about lixda bishaan ka hadlaya, maahan shalay iyo maantay. So I'm talking about lixda bisha. So laakiin hadda way daadashay ku socotaa. So maalmo ka hor aan ka hadlaya, taariikhda anaga iskuulka groupkan ka hadlaynay lixda bisha ahayd, waqti hore ee maahan 24 hourka, laakiin 24 hourkan waa already maraan ka qadayna waay. So marka please, waxaa kaloo rabaa inaan idila wadaago coinkani soo socdo 12-ka bisha. So 12-ka bisha Alpha World 3, be ready guys. Alpha Binance trading lasoo gelinaa, isha lagu hayo. Haddii coinka aad daadinaysa aragtid, short u gal. Haddii coinka kor aadaa u arkidna, buy u gal, long u gal, ama caadi spotka buy ka dheh, tii ku fudud adaa garanayo, ama buy ku gal ama long ku gal, sida ku fudud, ama contractiga qaado, meelaha kala geyso. Coin of the day Proof ahayd. Proof waa ka qadeen, ilaa khirhana si waa ka casheynay. Projectyada ugu kacsan wiigii lasoo dhaafay kulligooda, projectyadan oo dhan, Bundle kasoo bilaaw, Order kasoo bilaaw, Friend kasoo xiji, Sky ku xiji, Ziz ku xiji, ZRC ku xiji, Loan ku xiji, Noid ku xigi, kulligooda waa projectyo aan saaranahay kulligooda. Like coinankan haddaada midkood saareen, comment kusoo qor, ma saarni dheh. Haddaa midkood jeclaan lahayd inaad kortid, ayadana comment kusoo qor. The other thing raba inaan idila wadaago, Super State isha ku haya. Super State please, coinkan isha ku haya, maraan ka hadli doonaa, laakiin isha lagu haya please. Number one, isha waxyaabaha ku heynaysana ka mid tahay. Number two, layerska kala duwan. Number one ilaa hadda coinka aan saaranaha waa Zora. Zora ilaa hadda lagama tegin, meel fiicana ka sameynay. Waa coinkii 10x aan ka sameynay bishii lasoo dhaafay July. August already waa idii hayaa coinka 10x ka sameyn lahaydeen easily. Haddaa $100 gelisay, 10x y. Haddaa $1000 gelisay, 10x y. So 10x y, $1000 haddaa gelisay, tobankaada kun banaanka y. So coinkii 10x waa idii hayaa. Coinkii July 10x markhaatiyaa ka hedeen, Zora ahayd. So coinakan kale dhan waa saarnaa kulli, maxaan ku dhahaa, MIX, Immutable X ilaa OBT, kulligood waa long term investment. Dadaa dhihi doono, Zari Zora hadda dhawey soo baxday, sidee investment ugu jirtaa? Of course lafahina waa kala baxnay, faa'iidadii aan long term ugu jirnaa. Meel dheeran sii gaari doontaa Zora. Zora hadda meesha joogta waa laga yaabaa 2x inay ka sameyso. Aawa Zora? Hadda meelahan aan ku arkayay Zora waatana. Hadda meesha laga yaabaa 2x inay ka sameyso. Literally still waa kana meesha hadda joogto 3x ay ka sameynaysaa. 3 times 4 iskaga dhaho, meeqa waay? Waa 12, waa 1.2 billion waay. Nothing is 1.2 billion. Kooso soddonkii biri lasoo dhaafay ee coinkan waxay samaysay 14x ay samaysay. Soddonkii keliya lasoo dhaafay 14x ay samaysay. Bishaan haddaan ku dhufto, waxay kasoo tagtay from where? Market cap baa leeyahay. From waxay kasoo tagtay lasoo kale 36 million. Maanta maalinteeda kale 11-ka bisha haddaan tago, 27 million. From 27 million, 30 million iska dheh, 10x waxaa waa 300. Waa kaasa 14x ay samaysay. So coinkii kale July aan ka qadeyna mid lamid ah waa idin haya, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Ardayda kow la share garan doonaa, kadibna YouTube baa soo gelin doonaa insha Allah. YouTube-ka dadkiina la share gareeya hadduu Ilaah raali ka noqdo. Maxaa dhahdaa, meme coinka Glass Foundation ay soo saareen Pump.fun, ayadana isha lagu hayo, muuqaalo kaloo gaara nooga hadli doonaa. Sidoo kaleeto gaming projectyada, gaming horta ayaantan waa ka seexday, muuqaal kama sameynin. Laakiin ani Gala waay, Gala number one waay, Matic sidoo kaleeto ama Magic, Beamna sidoo kaleeto, gamingka Immutable X waa lafo hore waay. Labadaani waa bull runkii lasoo dhaafay ilaa bull runkan waa saaranahay, waa ku jirnaa. Beam iyo Magicna sidoo kaleeto. Labadan kaleetana waa scanner, like ani meme coin ahaan ugu jira, laakiin waa gaming hadday noqoto. Sidoo kale Renderna waxaan ugu jiraa sida RWA ga iyo AI ga categoryada kaleeto.
Laakiin kulligood waa long term investment oo portfoliohina ku jirnaa. Walletka Ledgerkay ku jirtaa, Ledger waxyaabahan Ledgerkay noogu jiraan, Ledger Nano X kay ku jiraan, Ledgerka ku keydsanay. What else, guys? Ah, dhag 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 dhag. Coinanka ugu dhaqaaqa badnaay kulli waa ka hadalnay, kulligoodna waa saaranahay, faa'iidaana ku saarnaa. Lafihii ma laga yaaba aniga suuqan lafaha kuma keeda, waa faa'iide oo keliya. Lafaha waa kala baxaa suuqa, lafihiina kala baxa, faa'iidada keliya ku keedsada. Sidoo kaleeto maxaan dhahaa, weekly crypto eventyada ugu muhiimsan waa muhiim inaad ka warqabtaan. 11-ka wixii dhici lahay, 11-ka, 11-ka, 11-ka wixii dhici lahay, 12-ka, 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 12-ka. Maadaama maanta 11 ay tahay, ka hadalkooda beriyaan ka hadli doonaa oo maalin hadda markaa seexdo, laakiin Slay ka warqaba. Sidoo kale waxaa ka warqabaysaan XCX oo ayadana Binance ah. Labadan coin, Binance Alpha, ha laga warqabo. Iima sheegin ma dhihi kartid, ha laga warqabo. Maantana muuqaalaa ka samayn doonaa habka loo iibsado. Maxaa kaleeto? Haddee noqoto lacagaha new all time high samaystay kulligooda, fiiri, waa coina aan saarna: new all time high, new all time high, Dollar haddaa ka hadlay, new all time high, Proof waan ka hadlay, Tag waan ka hadalnay. Coinakan oo dhan I hope inaad ka faa'iidaysteen. Qofkiina mid ka mid ah hadduusan ka faa'iidaysan, ceeb maahan, kamaada faa'iidaysan dheh, YouTube kusoo qor, subscribe gareeya, muuqaala idinkaga soo samayn doona insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Sidoo kaleeto meme coinada gaar waa open minded. Coinkan isha ku haya horta, Twitterka hala follow gareeyo. Coinkan coinanka anada TEDx a ka helin ka mid yahay, laakiin waa markuu soo baxo. Please, open minded, isha lagu hayo, waa idin baryaa, hala follow gareeyo. Maalintuu soo baxo 10x kina waa ka helina, laakiin weli diyaar maan coinkaasi. BTC da newsyo badanaa kasoo baxay, idinka meelahaas kala socon kartaan. Taariikhda 11-ka waa idin sheegay inaa isha ku haysaan Slay. Waxaa kaloo isha ku haynaysaan Heaven ama Light, inaa isha ku haysaan XX, waa inaa isha ku haysaan XCX, iyo inta kalena waa taarikh 12. So saddexdan coin maanta waa inaa isha ku haysaa. Maantadaani hadda muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, isha ku hay, asxaabtaadana gaarsii, la share garay, YouTube-ka idiin soo geliyo. Maxaa kaleeto? Binance dee iyo Coinbase mar walbana dee bullish waay, because waxay taagan yihiin BTC waxay gaari doontaa 2.5 million. That's a good news. Maxaa kaloo good news ah? BTC 120,000 ay gaartay, 122. Projectyadii bishii lasoo dhaafay aan weli saaranahay aan sugayna waxaa ka mid ah dhaqaaq fiicanna noo sameeyey toddobadii bir lasoo dhaafay ICNT. Maasha Allah, dhaqaaq fiican ay sameysay toddobadii bir lasoo dhaafay. Toddobadii bir lasoo dhaafay waxay noo dhaqaaqday 40% ku dhowaad. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Coinkan waa saaranahay, Ilaah mahad iska leh, si fiican aan uga qadeynay, wax yarayna siisay. Waxaa kaloo si fiican na siiyey toddobadii bir lasoo dhaafay waa coinka Darkstar. 30 iyo xoogaan kasoo raacnay, 17 dadaa kasoo raacay bishii lasoo dhaafay. Waxaan ka hadlayaa dee bishan bilowgeedii. Haddana faa'iidaan ka sameynay, welina waa saaranahay. Wanaagsaa laga sameeyey, welina waa saaran. Even qofkii 30 kasoo galay hadda faa'iido fadhiyaa. Even 35 qofkii soo galay faa'iido fadhiyaa. Coinka kale weli saaranahayne oo toddobadii bir lasoo dhaafay 6x na siiyey, welina aan saaranahay, waxa waaye My X Finance. So meme coin badan waa ka hadli doonaa muuqaalada soo socda. Warnimo mahadsantii, muuqaalkan saxaabtiina la gaarsiiyo. Aniga waa soo noqday 5 beri kadib, muuqaalkii ugu horreeyay waa aan soo geliyo. Subscribe gareeya, asxaabtiina gaarsiiya. Idinka waa ka jiftaan YouTube. Maalintii aan ka maqnaado, ustaadi waa ka maqantaa dhehaysiin, laakiin waa qalad subscribe-kiis inuu uu joogo qiimahaasi. So marka hala push gareeyo. Haddii aadan ardayda ka mid noqonin, please kaale kasoo mid noqo, kaale wax baro. Discountka idiin sameyna ka faa'iidaysta. Dadka Afrika jooga waa haddaa Afrika joogtid oo qiimaha koorsada ay kugu adag tahay, ay qaali kugu tahay, please waxaa sameysaa $60 idinkaga dhigi, ka faa'iidaysta. Dadkiina kaleeto directly website-ka ka iibsan kartaan qiimaha stock marketka iyo cryptadaba. Qaybta VIP dane basically waxaa waa qofkii labada koorsi iibsado oo hadda aan ku jirno waqti xaadirkani. Hadda haddaa labada koorsi iibsatid, maantadaani waa lagugu darayaa. So VIP da ugu talagalnay, ka faa'iidaysta insha Allah. Haddii ardayda kale aad ka mid tahay, please casharada soo xadir xilliga 9 p.m. Somali time. Khayr idin rajay. Assalaamu calaykum.